Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa bogaadiyey, garab istaagay, u hambaliyeeyey ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish. Warmurtiyeed baa ka soo baxay xafiiska Axmed Maxamed Islaam Kismaayo, waana bogaadin, dhiirigelin iyo garab istaag buuxa. Waxaa aamusan Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Ma madaxweynihii la xanaaqsan yihiin? Ma hadday u hambaliyeeyaan Siciid Deni dagaal madaxtooyada miyay ka baqayaan? Xataa argagixisadii dagaalka lagula jiray miyaa la siyaasadaynaya? Waxaan dul istaagi doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo ku salaysan sababta Puntland nacayb intaa la eg loogu qabo, oo muhiim u ah bulshada inay wax badan ka ogaato. Nin qabiilkiisa difaacaya maahi, nin runta iftiiminaya ayaan ahay. Si fiican hadalkayga u dhegeyso. Siciid Cabdulaahi Deni maxaa lagu haystaa? Maamulka Puntland maxay galabsadeen? Shacabka dagaalka ku jira ee maanta argagixisada la dagaalamaya dembiga ay ummadda kale ka galeen maxay tahay? Maxaa loo takoorayaa? Madaxtooyadu dagaalka ay kula jirto Puntland maxay tahay? Miyaynan xaq u lahayn Daacish dagaalka ay kula jiraan garab istaag dhammaystiran? Maxaa lagu haystaa? Ma jarteen? Maxay galabsadeen Puntland? Intaba waxaan muhiim inoo ah inaan wax badan ka ogaano. Fulay xantiisa ma mooga, Soomaalida hore u tiri. Inta badan aniga waxaad igu dhaliishaan daawadayaasha, weliba kuwa inta badan jecel Balwaan inuu noqdo nin qabiil, waxay yidhaahdaan: "Maxaa kuu diiday dadkaaga gar iyo gardarro inaad taageerto?" Nin saaxiibkay ah oo aan aqoon badan lahayn, qofka hadduusan aqoon lahaynna waa loo cimaamadaa, jaahilku sidiisaba de waa jaahil, ayaa hadda ka hor wuxuu muuqaal intuu soo duuba yiri: "Hadday qabiilkaygu gar daran yihiin waa la safanahay, hadday gar leeyihiinna waa la safanahay." Taasoo ka dhigan walaalkay hadduu gar daran yahayna waa la safanahay, hadduu gar leeyahayna waa la safanahay. Aniga alxamdulilah aqoontaydu intaas waa ka fog tahay, waana ka dheer tahay. Sida dhabta ahna ummadda Soomaaliyeed ayaa muhiim ah in wax alla iyo wixii jira loo soo tabiyo. Anigu media ayaan ahay, meediyahana wuxuu iftiimiyaa xaqiiq walba oo jirta. Sidaa darteed halkudhigaygu waa haygu hiifin shaqadayda. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqada iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelkan Aftahan Production inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan igu cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga aad ila joogto, waana kaaga mahadcelinayaa la jaanqaadista mar kasta aad la jaanqaado barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Puntland baa dagaal la gashay isku duubni shacaba ciribtirka argagixisada, weliba kuwa ugu xun ee la yidhahdo Daacish, oo u badan boqolkiiba in ka badan 80 waa ajnabi, waana dad aaminsan mabda in qofka Soomaaliga la gowraco. Waa ka daran yihiin weliba kuwan koonfurta jooga ee Shabaabka ah oo u badan Soomaali, waa ka daran yihiin kuwan. Daacish in lala dagaalo ayay u koba gashteen. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya afna waa diiday, dhaqaale inay ku taageertana waa diiday, military inay ku taageertana waa diiday. Intaas waxaa usii dheer dacaayado ka dhana dagaalka Puntland ay ku jirto ayay faafinayaan. Hadda 24kii saac ee ugu dambeeyey Puntland guulo waaweyn ayay ka gaadhay dagaalkii Daacish, oo wallaahi ah muuqaalada meydadka ama baktiga Daacish, dad islaama ayaa la xushmeeyaa meydkiise, qoladan dee waa qolo cawaana oo aan diin lahayn. Wallaahi Telegramka yaallaan, halkan sharcigaan ogolayn inaan dadka ka tuso, maxaa yeelay YouTube kuma ogola dhiigga holaca iyo wixii lamidka ah, laakiin qof walba Telegramka ayuu kala socdaa, kala socon karaa, mar walbana aad ku aragtaan meydadkooda ama baktigooda. Qaarkood baa si xun u dhintay, maxaa yeelay qofka si xaqdarraa ku taagan wuxuu ku dhintaa si xun. Waayahay, guulihii waaweynaa marka oo weliba ay ciidamadu ay goobo muhiim ah ka qabsadeen Daacish, waxaa iska indha tiran dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu ma ogola, ra-iisul wasaaruhu ma ogola, wasiiradu ma ogola, xildhibaanada xitaa ku matala Puntland wallaahi ma ogola guulahaas. Puntland meel yar aan nasiib darro ka haysataa. Dadka reer Puntlandna ha ogaadaan, kuwa Muqdisho idiin fadhiya ee idin matala waa ku khasaarteen 100%. Xildhibaanada ugu liito waay.
Xataa waxaa ka dhaqdhaqaaq badan qolooyinka kale. Nasiib darrada idin haysata reer Puntland waa xildhibaanada federaalka idinku matala. Mid iyaga ka mid oo maanta u dhaqdhaqaaqaya arrintan ma jirto. Nin kastaba Xasan Shiiqu u niikiya. Horta ogaada reer Puntland, xildhibaanadiina labada aqal waa ku khasaarteen. Intaa kadib dowladdii iyo xaasinimadii baan ogeyn. Waxaa ku darsamay saddex madaxweyne maamul goboleed oo Xasan Sheekh jeebkooda ku jira, jeebkiisa ku jira. Ninkii odaga ahaa Axmed Qoorqoor, ninkii odaga ahaa Cali Guudlaawe, ninkii odaga ahaa Lafta Gareen, midkood arrintan hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelinba shacabka Puntland iyo ciidamadooda uma aynan muujin. Ma cabsiyay ka qabaan oo madaxweynaha miyay ka cabsanayaan? Ma qabyaaladaa jirta oo madaarood ahaana loo nacaya Puntland? Labadaasaan anigu kala saari la'ahay. Maxaa yeelay madaxweynuhu hadduu Xasan Sheekh gardaran yahay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maxaasaan ka dhigay? Maxaa Lafta Gareen ku daray? War dadkan maxaa lagu nacay? Nacayb daarooda marka aniga halkaa igaga muuqda mooyaane, wallahi si kale u malayn maayo inay jirto si gaara loo riixaya qabiil awgii. Guulahan Puntland iyo horumarkan lama ogola. Dad bay meele bugtaabaan maqli jiray, hadda waa dad bay meele bugtaa waay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo wehelka koowaad, saaxiibka koowaad iyo ehelka koowaadba la ah Puntland, shalana ahaa ninkii bishii 10aad 2024 Muqdisho uga dhaqaaqay kadib markii la yiri doorashada dalka waxba laga weydiin maayo Puntland, ayaa soo hadlay. Aad baan u bogaadinayaa sida sharafta leh uu afkiisa ula garab istaagay. War murtiyeed baa ka soo baxay magaalada Kismaayo, si cad ayaa loola garab istaagay 100% ah. Marka waxaan leeyahay Axmedow, waad mahadsan tahay. Weliba war murtiyeedka Axmed Madoobe ee garab istaagga ciidanka iyo maamulka iyo shacabka iskaashanaya ee reer Puntland wuxuu noo iftiimiyey Xasan keliya inaynan aamusnaantu ku ekayno, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyaguna ay aamusan yihiin. Dadka qaaraa waxay leeyihin, war Balwaano, adiga maxaa dhacay oo kaa galay? War aniga wariyaan ahay. Warka ka jira Garowe, kan ka jira Hargeysa, kan ka jira Baydhabo, kan ka jira Kismaayo iyo kan Muqdisho iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb ka jira iyo Galkacyo, anigu waxaan ahay nin soo tabiya. Intaas inaad fahanto ayaa ka muhiimsan wax walba hadda aad ku fikirayso. Marka meesha waxaa ka cad nacayb gaara oo maanta loo muujinayo Daarood. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Iskaashi ayaan ugu baaqayaa marka dhammaan maamulada maanta la ficlayo, madaxweynaha qaranka uu ficlayo, laga ficlayo maamuladii kale een xitaa loo quurin hambalyo. Waxaan leeyahay isku tashada, ceeb ma aha inaad isku tashataan, ceebi kama jirto ee isku tashada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.